Deegaanka, baarlamanka iyo deegaankaba aynu u soo kala doonaysaa waa tacliintooda. Sidaa daraaddeed, qodobka labaad oo muhiima waxaanu nidhi tacliintoodu marna waa inaanay ka hoosayn harad heer jaamacadeed. Marka waa niman jaamiciina. Qodobka saddexaad waxaannu ku soo qaadanay caafimaadkooda. Waa inu qofka caafimaadkiisu physically iyo mentally, maskax ahaan iyo jidh ahaanba, uu noqdaa nin mas'uuliyaddan aanu u soo dooranayna qaadan kara. Haddii kale isagaaba u baahan caafimaada, waa inuu caafimaad doontaa. Ka afaraad, qodobka kan ugu soo qaadanay waa inaanu marna yeelanin criminal record, oo aanu dalka iyo dadka midna aanu dembi ka gelin oo maxkamad aan la geyn. Isagoo oo clean ah waa inuu halkan yimaadaa doorashada. Sidaasaanu ku qodobaynay. Waxaannu barbar dhignay qodob kale oo isaguna odhanaya reerka uu ka soo jeedo nafteeda waa inaanu wax utuna oo hore oo dhex taalla nin ka qayb qaatay marnaba aanu noqon. Marka intaasoo qodob iyo kuwo kale oo wakhtigu aanu imminka ii saamaxayn ayaannu ku soo doorannay. Waxaanan leeyahay waa creamkayagii xisbiga Waddanina. Waxaannu leenahay dadkii ugu horreeyey ee sidaa lagu soo doortay eenu inii keennay ee mujtamaca Somaliland oo dhan ka soo jeeda ayay yihiin, naga guddooma. Mujtamaca Somaliland meel kasta oo ay joogaan, meel kasta oo ay joogaan mujtamaca Somalilandna farriin baan farayaa. Farriinta aan farayaa waxa weeyaan dariiqa xaqa ah ee annagu aannu qaadnay ee aannu ku soo xulannay musharaxiintayada in la wada maro si ay isugu yimaadaan deegaannada iyo baarlamankuba niman.